Labadii gobole kale waa laisu taagay, laakiinse gobolka Sanaag maamulka waa ka gaabiyey, hadday madaxweyne tahay iyo hadday madaxweyne ku-xigeen tahay iyo hadday saraakiil ciidan tahay. Sistamka waanu saluugnay, 100% waanu saluugnay halganka ka jira gobolka Sanaag. Dadka Hartiya reer Sanaag waa in laysu taagaa oo halganka sidaynu isugu taagnay Laascanood laysugu taagaa. Gabdhaha Harti ee qaaliga ah ee isku xidhan oo isu taaga dadka walaalihiin ee rafaadsan. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda Cabdikariin Dabagaalle iyo howlwadeennadiisa saxaafadeed. Meesha aanu joognaa waxa weeyaan waa Ardaa. Marka aan ka hadlo dhibaatada ka jirta waddanka gobolka Sanaag, waa dhibaato baahsan, waa dhibaato la ogyahay qaabkay u socoto ama qaabkay u dhacday. Waxaa jira qaxoonti baahsan oo gaadhay xero Harti, meel kasta gaadhay. Cid walibana way og tahay waddanka waxaa ka socda. Halgankii Harti u midoobay ee Laascaanood laga galay, haddaanu nahay reer Sanaag ma hayno halgankaas oo reer Harti aanu u kala hadhin, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay haddii labadinkeeda le garaado iyo hadday tahay shacab, noocay u tahayba ma hayno. Waxaanu leenahay reer Sanaag, dadka Harti ee reer Sanaag waa in laysu taagaa oo halganka sidaynu isugu taagnay Laascaanood laysugu taagaa. Dadkaasu waxa weeyaan waxay yaacsan yihiin miyi iyo magaalo, way daadsan yihiin, waa ku dhibaataysan yihiin, waa ooman yihiin, oo haddii labadin waa qatan yihiin, oo waxay leeyihiin dad macnaha reer baadiyaha iyo dad reer magaala intay leegyihiin waa rafaadsan yihiin. Waxaa jira dad Ceergaabo lug kaga soo baxay, alaabtooda ka soo dhaqaaqay, carruuraha gacanta soo qabsaday. Dadkaasoo maamulka arxanlaawaha ah ee galbeed ay noqoto inay ka daba yimaadaan oo dadkaa waxay xidhaan iyo waxay laayaan iyo wax ka fidha ay noqdaan. Wixii amni ah, amnigaa hawshiisa laga rabaa, iyagaa u xil saaran. Waxaanu la leenahay waajibkiina guta. Khaatumo waddanka iyadaa mas-uulka ah, waa run. Saddexda gobol waa saddexdii gobol ee Khaatumo haddii laba aqoonsigeeda ku xidhnaa oo maamulkeeda ku xidhnaa oo sharafteeda ku xidhnay. Labadii gobolee kale waa laisu taagay, laakiinse gobolka Sanaag maamulka waa ka gaabiyey, iyadoo ay xusid mudan tahay reer Sanaag markii gobolka Sool halganku ka socday dadka ugu dhimashada badnaa, ugu dhaawaca badnaa, ugu gurmadka badnaa, ugu taakulaynta badnaa ay ahaayeen. Waa nasiib darro maanta in aanu saluugno in naloo soo gurmado. Taa waxaan leenahay in gurmad toosa in la helo baa loo baahan yahay. Dadka in la sabata bixiyaa loo baahan yahay. In haddii albaydinkeeda leeyahay dadka bannaanada yaacsan ee reer miyiga iyo ka reer magaalka dhammaantood in sidii loo sabata saar lahaa baa loo baahan yahay. Ka ganacsata hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay haweenka aad iyo aad u wanaagsan ee Harti weyne ee isku xidhan dalladda ah ee shaqeeyey ee halgamadii hore ka qayb qaatay, way fiican yihiin, 100% wayna mahadsan yihiin. Laakiinse doorkii aanu ka rabnay annagu hadda kama hayno. Isu taaga baale doorkiina isu taaga gabdhaha Harti ee qaaliga ah ee isku xidhan oo isu taaga dadka walaalihiin ee rafaadsan. Iyagana intaasaan kaga tegaya. Garaadada sidaa waayeelkay uga horreeyaba uga hadlay, 14-ka isim ee Dhulbahante, ee Harti, ee Daarood, ee isku xidhnaa, ee talada goynayey, ee miiska wada fadhiyey, ee wax allaalay wixii soo baxa waxa weeyaan war qalinka ku duugayey, meel ay wada fadhiyaan maanu arag, oo meelay ka hadlayaan maanu arag, oo meelay ka jawaabayaan maanu arag. Dada kan ayaga u isimaa ma hayno doorka isimada. Waanu rabnaa doorka isimada inuusna meesha ka muuqdo. Ta isimadan intaasaan kaga tegayaa. Hadalka wixii naftiisii odayada hore ka hadlay waxaan rabnaa inaan xoojin hadalkaygu weeye. Dadkaa dhibaataysan in laysu taagaa la rabaa, hadday bulshada tahay, hadday dalladda gabdhaha tahay Harti, hadday tahay haddii labadankeeda leeyahay maamulka tahay, hadday tahay isimada saan uga soo hadallay. Dhammaan dadka inugu rafaadsan in laysu taagay rabaan. Dad soo barakacay oo la laayey oo hantigooda ka cararay oo si arxamdaraha loo laayay, cid walbay garanaysaa. Ilaa Ceergaabo marka laga hadhi waado ilaa iyo Dibqarax waa 40 kilomitir. Intaasaa dadka laga qabanaya iyagoo lugaynaya oo jeelasha dib loogu guraya. Waana wax la ogyahay, waana waxyaabahaanu maamulka ku dhaliilayno in dadka iyadoo ciidamadu hoganayaan Dibqarax, in Dibqarax agteeda laga dadka inta laga qabto jeelasha dib loogu guro. Waa ay sugan tahay oo saraakiishu ogto, ciidamadu og yihiin oo cid waliba ay og tahay. Halganku halgankii ay ku jirnay uu yahay, hadduu yahay sidaynu u halganay aanu halganaan leena. Ha inaga muuqdo halgankii Harti ma hayno.
Halgankii Khaatumo ma hayno, dagaalkuna waa bilow, isagoo bilow ah dadkii meelba ku rafaadsan yahay. Dhammaan anigoo salaamaya bulsho weynta magaalada degan iyo haddii aan labadankeeda leeyahay bahda saxaafadda, hadalkayga intaasaan kusoo arurinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim.